Iyadoo maanta guud ahaan dunida Islaamka laga iidaya ayaa degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal waxaa ka dhacay isu soo bax ay ka qayb galeen kumanaan shacab ah oo lagu tukanayay salaada sunnaha ah ee ciidda. Salaadii ciidda oo lagu tukaday Masjidu Raxma ayaa waxaa ka qayb galay culimaa udiin, isimo, siyaasiyiin, maamulka degmada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmadaasi. Ugu horeyn, culimada oo ka hadashay munaasabadda ciidda ayaa ku dheeraaday fadaa'isha fidrada iyo xilliyada ay bannaan tahay in la bixiyo. Waxaana sidoo kale munaasabadda hadalla ka jeediyey nabadoono, siyaasiyiin, guddiga horumarinta degmada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmadaasi, iyagoona munaasabadda awgeed hambalyo u diray ummadda muslimiinta ah.
Waxaa waajib ku ah dadka muslimiinta ah, qofkii awoodi karo, Ilaahay ku waajibiyey, inuu iska bixiyo sakada la yidhaahdo sakaatulfidriga. Ilaahay wuxuu yidhi: "Qad aflaxa man tazakkaa wadakara sma rabbihi fasallaa." Waxaa liibaanay qofkii sakada iska soo bixiyey, wadakara sma rabbihi, Rabbiga magaciisana xusay, fasallaa, tukaday. Salaaddii wayna sugaysaa, soo maa? Xuskuna saakoo dhan maxaan ku haynay? Allahu akbar, Allahu akbar. Soo xuskii Ilaahay ma ahay?
Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inuusan Ramadaankeena ka aqbalo, roob khayr qabo barakaysa Ilaahayna siiyo. Waxyaalaha khatartahay oo socda oo Ilaahay inuu ku cararo ay khatar tahayna, Ilaahay inuu ina ka fogeeyo, ina ka najeeyo baan Ilaahay ka baryaynaa. Meel walba ay joogto guud ahaan iyo gaar ahaanba, Ilaahay inuu camalkeena ka aqbalo.
Waddanku wuxuu ku jiraa marxalad kala guura, sidaynu kulligeen ka warqabno, oo doorasho iyo dib u dhis dalka lagu jiro. Ilaahay aan weydiisana Ilaahay dowlad caadila oo waxayna tadha oo midnimadeenna iyo wadajirkeenna inoo ilaalisa in Ilaahayna ku aadiyo. Ciddii Ilaahay uu inoo garto oo khayr ugu jira dalkan iyo dadkaana Ilaahayna waafajiyo.
Dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, oo runtii muddadii 3da sano ahayd ee barka uu shaqaynayay dhammaan horumariyey kaabayaasha dhaqaalaha, amniga, xasiloonida Puntland, maantana u ah musharax dowladda Federaalka Soomaaliya. Waxaan dhihi lahaa shacabka reer Puntland ama shacabka Soomaaliyeed, intuu Puntland u qabtay ayuu Soomaaliya u qabanayaaye, aanu ku garabsiino, aan la shaqayno waan dhihi lahaa.
Inuu abaarta inaga saaro waddanka. Meeleed baa roobka daaya, xilliga roobkaan ku jirnaa, laakiin guud ahaan waddanka abaar baa ka jirta. Ilaahay abaarta ha naga saaro.
Qofka dhirta jaraya, ugaarta laynaya, ehel inaama aha. Waa qof nolosheennii la diriraya iyo jiritaankeennii. Run ahaantii ceeb bay nagu tahay baraha bulshada toddobaadyadan wixii wareegahayay wax aad u fiican ma ahayn. Waxaan rabnaa inaynu arrintaas, aad baan u bogaadinayaa maamulka tallaabada u qaaday, inaynu garab istaagno.
Dhinaca kale, qaar ka mid ah shacabka degmada Buurtinle oo la hadlay SBC ayaa hambalyo u diray shacabka Soomaaliyeed.
Ciid wanaagsan, ciid mubaarak. Taqabal Allaahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ilaahayna ka aqbalo acmaashii aanu soo wanaagsanaa oo aan soo qabannay.
Waxaan halkan hambaliyo, salaan iyo bogaadin uga dirayaa dhammaan ummadda Islaamka meel kastoo ay joogto, khaas ahaan ummadda Soomaaliyeed, si gaara ummadda reer Puntland. Waxaan leeyahay dhammaan ummadda Islaamka, taqabal Allaahu mina wa minkum saalix alacmaal.
Waxaan mar labaad u hambalyaynayaa ummadda Soomaaliyeed. Mar saddexaad waxaan u hambalyaynayaa shacab weynaha reer Burtinle.
Suldaan Maxamed Axmed Cabdille oo ka mid ah salaadiinta Soomaaliyeed ayaa sheegay in la iscafiyo, bulshadana ugu hambaliyeeyey ciidda maanta dunida Islaamka laga tukanayo. Ugu dambeyntii, duqa degmada Buurtinle Sayid Maxamuud Xirsi oo munaasabadda ciidda hadala ka jeediyey ayaa yidhi:
Muslimiinta meel walba ay joogto waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak. Cafa alaya masaabax, cafa alaya masaabax. Waxaa la yidhaahdo wax badan baa laga hadlay oo ay ka mid tahay horumarka degmadu, oo ay ka mid tahay nabadgelyada iyo midnimada iyo wanaagga degmadu in laga shaqeeyo. Runtii reer Burtinle waa dad wanaagsan, waa dad nabadda jecel, waa dad horumarka jecel. Aad iyo aad baan runtii u bogaadinayaa sida wanaagsan.
Mawliid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.
Ciid mubaarak. Munaasabadda ciidda awgeed ka farxi oo ciidsii ehelkaaga, qaraabadaada iyo asxaabtaada adigoon meel la tegin. Si aad xaqul ciidka ugu dirto hab lacag la'aana, adeegso koodhka khidmad la'aanta ee ciid 2022. Ciid mubaarak ee mobile appka shirkadda Dahabshiil. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.